Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa raaligelin ka bixiyey warbixin ay soo saartay Guddiga Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Macnaheedu waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed inaanan dib loo aaminin. Macnaheedu waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inaysan cashuurna siin weyn. Macnaheedu waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed inaysan kalsooni dambe aysan lagu qaadin weeyaan. Warbaahinta xorriyad baa la siiyey, laakiinse xor uma aha inay wax been ah sheegaan. Golaha shacabkani ma uusan sheegin in 42 milyan oo dollar la lunsaday, ma sheegin in 20 milyan dollar la lunsaday, ma uusan sheegin in 1000 dollar la lunsaday, midnaba ma uusan sheegin. Haddii 2018-ka xisaabteeda laga hadlayo, xisaabo xir baa jira oo muddaysan oo sanad walba sanadka ku xigaa la xisaabiyaa. Qodobka 70aad ee xeerhoosaadka yaga ayaa qeexaya. Waxaan idiin sheegayaa, dalkani wuxuu gaaray heer dowladnimo oo laysla xisaabtami karo, hay'ado lala xisaabtami karo. Waabaysa jirinba. Meel fiican baan maraynaa. Xukuumaddii waa noo hoggaansantaho, waa kuwa halkaa fadhiya. Annaguna maadaama aan nahay hay'addii u sarraysay ee hubinaysay ku dhaqanka sharciga, inaan sharcigeena ku dhaqanno annagaana laga rabaa, inaanu eedda aan leenahay aan qaadanana laga rabaa. Hortiina aan ka qiray in aan warbixintan dalool hadduu leeyahay annaga ahayd inaan qabanno, ma ahayn guddigu inuu hortiina maanta ku murmo, ma ahayn. Raaligelin baan idinkeeda ka siinaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan ka siinaynaa. Dalkani meel fiican buu marayaa. Hawl adagoo miisaaniyaddii 2019-ka noo taalla, ansixintii iyo ka doodistii waxaa noo taalla xisaab xirkii 2017-ka. Yaynaan waxaan jirin ku mashquulin, yaynaan hay'adaheenna isku burburinin, yaynaan kalsoonida ka qaadin shacabka Soomaaliyeed. Intaas waxa weeyaan warbixintan habraacii uu xeerhoosaadku qorayey annagu ma aanaan soo marsiinin. Waxa weeye umana dhammaystirna, xubnihii soo gudbiyena kuma qorna, dadkii lasoo waraystayna kuma lifaaqna, waxa weeye waxyaabihii lasoo baaray cadeymahoodana kuma lifaaqna. Muran hadduu soo galay qaabkii lagu soo codeeyey iyo quorum-kiisana, waxa weeye annagaa guddoon ahoo baaris ku samaynayna, kalena xisaabtamayna ciddii mas'uuliyaddaas iska lahayd. Saas awgeed ajandaha ku saabsan warbixintani halkaasuu ku xidhan yahay. Soo qaadis dambana ma leh. Hal daqiiqoo dambe oo golaha looga khasaarinayaa warkiisana ma jirto. Saasuu ku xidhan yahay kaas. Wasaaradda haddii ay shaqadooda aadayso waa u fasaxan yihiin, haddii inta xildhibaano ahna waa sii fadhiyi karaan. Ajandaha kalaan gelaynaa.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.